84-kii ayaa gobolkan Awdal la bixiyey.
Dowladdii sidaa u socotay way burburtay. Anigu waxaan ahaa kolkaa isbatoore.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waa muuqaal cusub saad arkaysaan iyo goob cusub. Maanta waxaan sameynaynaa, waxaan ku sugannahay degmada Olbaki. Degmadani waxay caan ku tahay wax soo saarka, sidoo kale waa caasimadii hore ee gobolka Awdal. Taariikhda degmadan, waqtigii la asaasay iyo waqtigii gobolkan Awdal magaca loo bixiyey iyo taariikho kale oo fara badan oo ku saabsan magac bixinta gobolka Awdal ayaynu eegi doonaa. Marka nala socdo saaxiibayaal. Hadday tahay markii koowaad soo booqatay channelka, subscribe dheh. Haddaad nala socotina, aad baad mahadsantahay.
Halkaa Olbaki iyo Boorama 21 kilomitir bay isku jiraan.
Ciidankii waxaa dugsiga Baki la keenay kolkii hore Etoobiya ka soo baxnay. Waxaa la noogu heesay baadida ayaa baqan abaadirow soo urura caashaqa oho oho.
Ayaan maqan sheekhii loo irkanayo abaadiro sawruya shaqa uha uha uha. Baadidii ayaan maqan sheekhii loo irkanayo abaadiro.
Waxay ahaan jirtay Ingiriiskii wuxuu ka dhigay halkan meel waadh oo xoolaha lagu daweeyo oo cudurrada sida sambabka iyo dabakaruubka ayaa halkan lagu daweyn jiray. Dhakhaatiir iyo shaqaale ilaaliya meeshana Ingiriiskii baa u sameeyey.
Loo kala gooyey positive iyo negative. Dhankaasi positive buu ahaa, dhankana negative buu ahaa. Dabakaruubka xaggan la fadhiisinaya, xaggaana somboblaha. Baaritaan baa jiray. Kolka xooluhu ma gelaynu, kolka halkaa la keeno, halkaa dusha sare iyo ayaan lagu baadhay. Wixii cudur laga waa la celinayay, wixii cudurka laga helna sombob yax loo kala qaybinayay. Hadduu sombob hayana halka sombobkaa la geynayay, hadduu dabakaruub hayana xaggana la geynayay.
Jabhadihii Etoobiya la dagaalami jiray baa halkan iyo xarun looga dhigay oo lagu tababari jiray. Qaybta la tababaree tababarkuu dhammaadaa halkaasay ka baxaysay, Etoobiyay gelayeen.
Dugsiga Baki kolkii la aasaasay, Haybalaaba Haybe Axmed Guran oo madaxa halkaasaa tababarkii hadduu dibad u baxay iyo haddii kale raggii wax barayaan. Qaar kolkaan qoryaha siino way tallaabayeen. Magal dabadeed waan iska hor nimidnay kuweeni ciidankii Cabdilaahi Yuusuf iyo halkaa nagoo fadhinoo tababarka iyagii wadana yaa goray caws soo galay. Ciidankii ka saaray halkan laga qaadaan haye u horreeyey. Baadi ciidankii waan ka saarnay. Sidii u baan dugsigii sidii u ahaa. Bacdigeed way isbebedeleen madaxdii oo kolkii Haybe la bedelay, Miicaad baa yimid. Dowladdii sidaa u socotay way burburtay. Anigu waxaan ahaa kolkaa isbatoore, dowladdeediina way dutay.
84-kii ayaa gobolkan Awdal la bixiyey iyo gobolka Sool. Gobolkii dee waxaa lagu soo magacaabay, magaciisii waa la soo bixiyo, Awdal buu noqday. Caasimadii gobolkana Bakidan aan joognaa lagu soo magacaabay. Magicii Baki kolkaa Ool Baki lama odhan jirina, Baki oo keliya ahayd. Halkaasaa magaaladii santarka ahaydna lagu soo magacaabay. Dabeeto mar dambe gobolku markuu dhismaayey ayaa la yidhi meeshani waa cidhiidhi ee xaggan Dibire Weyn baa la odhan jiray, halkaa iminka degmada Baki ay tahay ayaa halkaa loo dhaadhiciyey degmadii.
Waddadanaan sheegaya, waddada Ingiriiskii baa horta calaamadeeyey. Halkaasuu soo mariyey oo eega la soo maro waa laga duway, dooxaa la soo mariyey. Halkaasay ruqi maraysa, halkaasay ka wareegaysa toddoba karmood. Nin cad baa yimid, sahan buu halkani ka dhaadhiciyey oo anaa laygu daray. Geela gure baan ka dhaadhiciyey, halkaasaan gobolkii ka geeyey. Kolkaan intaanan gobolkii gaarsiin baan isku diidna halkan isoo gudban. Kamarad buu hayso, xaggan inoo duwin buu yidhi. War xaggani waa dix, halkana mari baan. Laakiin waxaan ku arkay dee anuu gaal cad baan moodayay. Salaaddii uu tukaday magara anusa caddaan baan u haystay oo nisbana afgaranay. Kolkaa intaydaa unbu dheerkana leega. Ninkii turjubaankii baa isku haya daray kolka hadalkii.
Halkii kolkaan geeye uu qoslay intii dhawihii. Bacdigeed waxaa yimid haddana kala guur. Waddadii halkan lama marin, saa la mariyey oo qoladii magaaladii waxba halkaa ka tuurtay. Halkii way suurtoobi weyday. Haddana Jarmalkii iyo waxbaa todoba karmood mariyey oo xagga kale hoosta mariyey. Intii waa laga yimid oo maanta waddadaa halkii ka soo bilaabantay jaamacadda Camuudeed wataa eega halkii aan mariyey martay. Ilaahay haynoo adkeeyo.
Nabaad guurka dhulka ka dhacay iyo carra guurka dhacay ayaa iyaguna dhib weyn oo socota. Meel kasta oo beer ahayd laagaa jeexmay, baabiiyey dhulkii, dhulbeereedkii baabiiyey. Haddii laga qaban waayana dhul badan baa laga tegayaa oo noqonaya doox. Iminkana beera dee ahaa, kolkii horena beer ahaa, dhulkii wax ka baxayeenna aha.
Waddankii waa kaa baaba'ay. Magala xoolihii dhaqaalo ma hayaan, dhulkii waa nabaad guur. Anu waxaan leeyahay awoodda hala saaro. Dowladdaa dambe qabsatay haddaad tihiin, dhulkii awoodda hala saaro.
Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte.